Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galabnimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, habeen wanaagsan, xili waliba, goor waliba, waqti walba idin tahay, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, asxaabta dhalinyarada jecel fanka inay kusoo biiraan, in maanta aad halkaani ka faa'iidi doontaan habka muusigada iyo codka la isku saaro, muusigada bilaa codka ah. In badan waxaa ognahay YouTube-ka ee dad badana waxay soo geliyaan ay ku hoolan yihiin inay dhalinyarta ee fanka jecel ay ka caabiyaan inay usoo geliyaan heeso bilaa muusig ah, ama markii aan dhahno ama si kale aan u dhigno, muusig oo keliya oo codkii laga soo reebay. Marka sidii adiga codkaaga u saari lahayd, in inta badana ay dadka qaarna ay ku wareereen, qaarna ay soo saareen, laakiin sidii tayada laheyd ama qaabkii ay u rabeen aysan u noqonin. Balse maanta aan idiin soo bandhigi doono abkaa saacidi doono habkii aad codkaaga iyo muusigada aad isku saari lahayd, weliba muusigada adiga oo maqlaya habkii, page-kii iyo qeybtii meeshii aad codka ka saari lahayd iyo meesha kaga istaagi lahayd iyo meeshii markaasi aad kaga aamusi lahaydba ay markaasi aad wada fahmi lahayd. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad noo subscribe-gareyso channelkeena. Soo dhawow waxaan ku leenahay walaalkeena, saaxiibteena, asxaabteena, intaba ka mid noqo familigeena. Aad baad umahadsantihiin. Haddana waxaanu gudaha u gali doonaa, insha Allah, inagoona ku fogaanin oona si tartiiba idinkugu soo bandhigano qaabkii iyo habka aad iskugu saari lahayd iyo habka aad u baahan tahay inaad la soo degto. Soo dhawaada. Dib markaas kugu soo laabanay, asxaabta nagu qaaliga ahaa, appkan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Add Music to Voice ayaa la yidhahdaa. Add waa ku dar, muusiga codkaada ku dar, muusigada codkaaga ku dar. Markii aan af Soomaaliyeeno waxaa la yidhahdaa Add Music to Voice. Haddaba appkani muxuu kaa saaciidayaa? Sidee uga faa'iideysan kartaa YouTube-ka? Waxaan ognahay waxaa ku jiro barnaamijyo badan oo haddii aad YouTube-ka gasho oo aad ku qorto "codkaaga tijaabi" ayaad ku qori doontaa haddii aadan aqoonin. Haddii aad hore u taqaanan, hore ayaa u taqaanay. Inta aqooninna hadda ayay la qabsan doonaan. Searching-ka ayaad waxa ku qori doontaa. Halka kor waxaa ujeedaa aniga inaan ku qoray "tijaabi codkaaga Ugaaso", heestii Ugaaso ahayd. Marka "codkaaga tijaabi" ayaad iskaga qoraysaa, "codkaaga tijaabi". Waxaa kusoo bixi doono heeso badan oo bilaa muusiga, sidaa ujeedaan: Ugaaso, Shay Maro Dacra, Adduunyada Qarribana, Qaxar iyo Dhibaataiyo Qalalaaso Badana heesteedii ahayd. Kuwan challenge-ga iska daa, codkaaga heestii Dhakhtar Baysukon qoray, dhakhtar baysku keen qoray. Heesta saas ahayd. Heestaas anaaba ku heesta, waa raadiyahayay heestaas, insha Allah. Tijaabi codkaaga, qofba qofkiisu waa la qaali miya? Waa qaali. Ha, waa Ismaaciil Danan heestii hadda cusbeed. Xataa waxaa laga soo dhigay bilaa muusiga, waxaa laga soo dhigay bilaa cod oo muusig keliya. Tijaabi codkaaga, ka reestay bukaanadii Nimcaan Hilaac, xataa waxaa laga soo dhigay muusig oo keliya laga soo dhigay. Marka way badan yihiin, Gar Eexo, Cumar Dhuule, heeso badan oo macnaha waxaa ka helaysaa oo bilaa coda ah oo muusig oo keliya. Marka waa la soo degaysaa oo keliya muusigadii. Haddii aad muusigada heestaasi aad kor ka qeyban tahay ama kor aad ka taqaanay heestaas oo kale, beel labaayo, markaas way kasii fiican tahay oo ku anficaysaa. Haddii aan kor ka aqooninna, waxaad samayn kartaa inaad marka hore aad isku tijaabiso adigoona soo degsanin. Daawashada video markaad daawanaysid, waxaa jiraan heeso la socdaan oo kale, qoraalo la socdaan oo kale, qoraaladeeda ama ereyadeeda oo la socdaan. Marka inaad xoogaa yar qeybtid, kadibna adigoo yaqaana halka kaga joogsanaysid, halka ka bilaabaysid iyo halka kaga joogsanaysid iyo halkay ku dhamaanaysa adigoo taqaanid, iyo inta goor oo ereyga oo kusoo noqonayo oo pagekiiba laba mar inuu kusoo noqdo, inuu hal mar kusoo noqonayo, markaasi si aad u kala qiyaasato. Kadib markii aad la soo degto, waxaad tagi doontaa Play Store-ga. Meel kale ha aadin. Play Store-ga waxaa ugu jeedaa Add Music to Voice. Halkaas unbaa ku qoraysaaba. Ereygaas yar oo meesha kaga muuqdo ayaad ku qori doontaa Add Music to Voice. Qaabkiisana wuxuu kugu soo baxayaa madax qof iyo cod muusigada, calaamada muusigada ayaa kugu soo bixi doonto. Markii aad la soo degtid, waxaad imaan doontaa appkii ayaad imaan doontaa. Appkii ayaan tagaynaa, waan ku dhufanaynaa appkii. Appkii markaa ku dhufatid, awalan saan ayuu kugu soo saarayaa. Kadib markii aad taabsato, markuu saan kugu soo saaro, waxaad taaban doontaa halkan music ay ku qoran tahay, calaamada music ay ku qoran tahay. Halkan waxaa yaalo heestii aad la soo degtay iyo waxyaabihii aad la soo degtay, muusigada ama cod iyo waxa hadday ahaadaan. Marka waxaad raadinaysaa heestii aad ugu talagashay inaad codka saarto. Anaga hadda Ogaaso hoos ayay jirtaa, waa inaan Ogaaso soo qabano. Ogaaso waa tanaa, waa soo qabanaynaa. Add ayaa leedahay, waa kusoo dareysaa. Markii aad kusoo dartid oo halka aad maraysid, Waxaa lagaaga baahan yahay halka kane aada ujeedid sida kaaga muuqato dhago earphone. Earphoneka laakiin maaha earphoneka Bluetoothka, maaha earphonekii caadiga ah oo galayay taleefanka ayaa lagaaga baahan yahay. Markii aad halkaas timaado, waxaad ku dhufsan doontaa oo dhageyna ay kugu jiraan oo aad diyaarsan tahay, waxaad ku dhufa doontaa madaxaanay kasoo baxayo hufaanga, hunaaga maalaha mise hugaaga, yacni markuu qofka hadlayo afkiisa waxaa kasoo baxa maleha waxbaa kasoo baxa. Marka calaamadaas aa ujeedid ayaad ku dhufa doontaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa ujeedaaba inuu ku kala doorayo oo kuleeyahay mic, phone iyo karaoke. Marka waxaa anaga rabno waa dhagaha halka ay ku sawiran yihiin. Phone haddaa dhahdid, wuxuu kuu dirayaa cod aad soo diyaarsato kale inaad soo qaadatid oo sidaas aad iskugu macnaha mashishan gareyso ama aad iskugu hagaajiso cod gooni loo duuba. Yacni micgana waa muusig la-aan, waxaad duubi kartaa iyadoo muusig la-aan aad duubi kartaa, kadib ayaad markaasi ku edit gareyn kartaa. Marka intaasba waa kala dooran kartaa adiga qaabkii kuu fudud, inaad markaasi isla markii aad adoo muusigada maqlay aad saarto codkii, iyo inaad cod aad soo duubatay aad soo qaadato, iyo inaad cod keliya aad duubto oo heesta keliya kaliga oo bilaa muusiga aad duubto. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa halkii aad ku edit gareyn lahayd oo ku kala jarjari lahayd iyo aad ku kala tootuusi lahayd. Marka waxaan u malaynaya inay idin fududahay hadda daar, hadda duub inay ku fudud tahay. Waxaa maqli jira photo, waxaa jiri jiray jaaga photo oo waxaa la dhihi jiray hadda gal, hadda qaado. Marka hadda duub waaye, hadda dhegeyso. Marka insha Allah dhaga ayaan gashan doonaa, inaa maqli doontaan u maleynayo. Haddaa maqli weydaan, howshaan ku jiraa. Marka insha Allah dhaga ayaan geli doonaa. Marka hadda dhegihii ayaa noogu jiro. Waxaan taabsan doonaa halka dhagaha ay ku sawiran yihiin. Waxaa ujeedaa halkan wuxuu kusoo dhigayaa waa astaantii muusigada ayuu kusoo dhigayaa. Halkanna waxaa uu duubi doonaa codkaagii ayuu duubi doonaa. Marka hadda waxaan sii dayi doonaa oo play aan dhihi doonaa voicekii iyo codkii.
Haddii aan isgargaarno, haddii aan isgargaarno, guntigeeni adkeyno, gajawa naga dhiiri, risqigeen go'i maayo. Haddii aan isgargaarno, haddii aan isgargaarno, guntigeeni adkeyno, gajawa naga dhiiri, risqigeen go'i maayo. Geed miraa ku yaaliyo iyo guri barwaaqo, haddou guulanoo idmoy, waan gaari doonaa. Geed miraa ku yaaliyo iyo guri barwaaqo, haddou guulanoo idmo, waan gaari doonaa. Xaggee baan u guuraa? Xaggee baan galaa? Xaggee baan isgeynaa? Xaggee baan u go'aa? Xaggee baan u guuraa? Xaggee baan galaa? Xaggee baan isgeynaa? Xaggee baan u go'aa?
Casaanka markii aad taabsatid oo way ku istaagi doontaa, kadibna saxda ayaa taabsan doontaa, kadibna okay ayaa dhihi doontaa. Marka halkan ayay noo timid. Hadda dhagihii waan iska bixin doonaa. Dhagaha markii aad ku dhegeysanayso xoogaa yar waxay ka dhigaysaa Inay heesta muusigada lagu dhegan yahay ka dhigaysa, laakiin hadda waa isla dhegeysan doonaa. Play ayaan dhihi doonaa.
Waxaan umalaynaa inaa maqlaysaa, insha Allah. Waa heestii Ugaaso oo horey ugu luuqeeyay Cabdi Tahliil Warsame.
Markay halkaas marayso, haddii aa isdhahdid codkaaga wuu gaaban yahay muusigada dheer, waxaa imaan doontaa halkaani oo ku sawirantahay sameecadda. Waa hadda waa 0. Waxaad ka dhigi doontaa hadba inta lambarka aad doonto oo aad isleedahay codkaaga ha dheeraado. 4 ayaan ka dhigaynaa, waan ku baroobeyn doonaa insha Allah.
Waxaana dib idinkugu soo cusboonaysiiyey my brotherkiina Fataax Yare. Dhegeysi haboon. Cod haddaad doonto waa ka hormarin kartaa.
Muusigadana waa gaabin kartaa haddaa ratid ayada naftirkeeda. Marka labadaba waa isku dheelitiri kartaa.
La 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 la. Jacaylayatiilabaan abuuro aan adkeeyo. Intan udubkiisay muday baan ilaalisho aan adkeeyo, abayra sidii u dhowray. Jacaylayatiilebaan abuuro aan ilaalshe. Intan udubkiisay muday baan adkeeyo aan ilaali awayra sidii dhowre. Markan kula ogaaso ujeeda fog baan lahaa, afeefo danta lahaa, abaara culan lahaaye. Marka kulahaa ogaadso ujeeda fog baan lahaa, afeefo danta lahaa, abaara culan lahaaye. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kadib waxaad daaban doontaa calaamadan pause waaye taas.
Sidaa ujeedeen, codkeygii iyo muusigadii labadaba waa isku dheelitiran yihiin. Kan aa ujeedo waa muusigadii, halka sarene waa codkii. Sidaas ay iskugu dheelitiran yihiin. Markii aad heestaadii ka dhamaysatona, waxaad imaan doontaa halkan ee kaaga muuqdo calaamada memoryga. Kadibna waxaad dhihi doontaa MP4 ama sidiisa ayaad ku daysan doontaa. Credit ayaa dhihi doontaa. Credit markii aad dhahdeedna uu ku records gareysmaya oo uu ku save gareysmayaa. Kadibna KineMaster ayaa tagaysaa, sawirkaagii ayaa dhinac ka saareysaa, dhinaca kalena qoraalkii heesta ayaa kusoo qoreysaa. Saas ayaaba fanaan ku tahay. Waa easy, adoo gurigaaga joogo studio iyo iga duub iyo iga codka iga qabay iyo muu baahnidba. Saas ayaad hadda waxaa ujeedaa inay heestii waxay noo noqotay B MBR ay noo noqotay, B ama MMR ay noo noqotay. Marka play xataa waa dhigi kartaa. Recordingkaagana waxay ku galaysaa, maxaa lahaye, ostrigaaga ayay ku gali doontaa oo memorygaaga ayay ku gali doontaa. Sidaasi ayaadna ku duubatay heestii ama codkaaga iyo muusigada isku dul saartay. Waxaan u maleynayaa inay la fahanteen. Videogina waa dheeraaday, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo aadna soo booqatay, ha ilaawin inaad noo subscribe-gareyso, gambaleelka, like-ta, shareta, communitiga, taageeranimadaada aan aragno. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaama.